Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dalka Turkiga oo saldhig military oo cusub xadhigga uga jaray dalka Qatar, islamarkaana ugu magacdaray mid ka mid ah asxaabtii rasuulka, naxariis iyo nabadgelya ee korkiis ha yeele. Warbaahinta Sacuudi Arabia oo mar kale weerar dhinaca afka ku qaaday haweeneyda Soomaalida ah ee asalkeedu Soomaalida yahay ee dalka Maraykanka ka xildhibaanka Ilhaan Cumar, oo ay ku eedeeyeen in ay dalaha Maraykanka u basaasto dala kale iyo dhaqaalaha xoogan oo ay sheegeen inay ka hesho dalal ay kamid tahay dalkaasi Qatar iyo Iiraan. Soomaaliyana waxay dib ugu biirtay islamarkaana ay ku biirtay ururka la dagaalanka ayax, iyadoo ayax uu farabaas ku hayo qaybo kamid a dalka Soomaaliya. Dowladda dalkaasi Iiraanna waxa ay leedahay Maraykanka iyo xulufadiisa waanu baabi'in doonaa, islamarkaana cagtaanu marin doona haddii ay sii wadaan daandaansiga iyo dhibaatada ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcanna waa 26-kii bishii November 2019, waa maalinimo saalisaha oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan. Daawadaya, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa u hiilisay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo qarka u saarna in aqalka Kongareeska, gaar ahaan waaxda indha-indhaynta ama kormeerku, ay gacanta ku dhigto waraaqaha cashuur celinta oo la sheegay inuu tobanaan sano qarinayay madaxweyne Trump, oo markaasi lagu raad joogo, isla markaana la tuhunsan yahay in uusan cashuur bixinaynin, isagoo ah dad ka mid a dadka markaasi lacagta haysta caalamka. Sida ay maxkamaddu amar ku bixisay, waxay sheegtay inaan hadeerta waraaqahaasi waaxda dhinaca cashuuraha iyo tan markaasi maaliyadda dalka Maraykanku aysan u gacangelin karin aqalka Kongareeska, iyadoo sheegtay in la hakiyey ilaa iyo amar dambe. Maxkamadda ayaa sheegtay in go-aankaas looga gol leeyahay in loo saaro guddi gaara, sida uu sheegayo qareenka ama madaxa guud ee maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka, hogaamiyaha waa John Roberts. Mr Roberts war qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in maxkamaddu ay hakisay markii labaad in waraaqaha dhinaca cashuur celinta iyo xogta ku saabsan ee muddo 10 sano ku dhow ay dalbanayeen aqalka Kongareesku in la arko 10-kii sane ugu dambeeyey, macnaha uu sheegay in la hakinayo. Wuxuu sheegay in sideed ka mid a sagaalka xubnood ee ka kooban tahay maxkamaddu loo saari doono arrintaasi, laakiin rajo badan ayaan laga qabin in maxkamadda sare ogolaato arrintaasi. Laajiga ayaa la sheegay in ay ku badan yihiin xubnaha taageersan madaxweynaha oo iyagu shan ah, maadaama isku darkoodu dhammaan ay sagaal yihiin. Waxaa la sheegay sidoo kale in ay maxkamadaha hoose oo dhan ee dalka Maraykanka, gaar ahaan maxkamadaha heer degmo iyo maxkamadda racfaanka, dhammaantood ay ku amreen madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda in ay soo wareejiyaan waraaqahaas iyo cashuur celinta, isla markaana aqalka Kongareeska loo diro. Laakiin racfaan ay qaateen qareenada madaxweynaha ayaa sahlay in maxkamadda sare ay markaasi laasho go-aanka, isla markaana is hortaagto. Haatan waxa ay arrintan iyadu kale kusoo beegayso iyadoo sidoo kalena maxkamad ay xukuntay in mid ka mid a shaqaalihii sarsare ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka amar lagu siiyey inuu hortaga dhe aqalka Kongareeska, iyadoo maxkamaddu ay amar ku bixisay in ninkaas oo horey u diiday oo Dan McGahn la yidhaahdo uu haatan looga baahan yahay inuu aqalka Kongareeska ee dhinaca baaritaanada Ruushkii iyo Maraykanka doorashadooda wixii dhex maray la horgeeyo, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in ay madaxweynaha aysan ku farxin go-aankaas labaad. Inkastoo maxkamaddu ay tahay maxkamad hoose, haddana waxa ay ku hanjabaysaa waaxda cadaaladda dalka Maraykanku inay ka qaadan doonto racfaan, iyagoo sheegay inay madaxweynaha ka daafici doonaan in lagu furo kiiskii horey loogu kala adkaaday ama horey loo soo xidhay ee dalka Ruushka inuu farageliyey doorashada ku saabsaneed. Arrimaha maxkamadaha, aqalka Kongareeska isaguna gaar u wada xilka xayuubista madaxweynaha dalka Maraykanka iyo loolanka adag ee ka soconaya siyaasadda Maraykanka ayaa kusoo beegmaya iyada oo muddo sanad ah ay ka hadhay doorashada guud ee gaar ahaan madaxtinimada ee madaxweyne Trump uu doonayo inuu u tartamo bishan bisheeda marka ay noqoto, weliba horaanta bishan. Halkaad nagala socota daawadayaal waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda. Daawadayaal, dalka la yidhaahdo Jarmalka ayaa waxaa ka dhacay tuugaysigii ugu khatarsanaa islamarkaana ugu khasaaraha badnaa abi, sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Jarmalka. Ayaa waxaa la sheegay in madxafka ku yaala magaalada Dresden ee dalkaasi Germany laga xaday ayaa la yidhi hantida ugu badneed abid ee markaasi taallay. Warbaahinta Jarmalka ayaa sheegaysa in dahab gaadhaya ama qiimihiisa uu gaadhayo 1 bilyan iyo 100 milyan oo doolarka Maraykanka, una dhiganta 1 bilyan oo lacagta yuqada ah, laga dhacay ayaa la yidhi masraxa ama madxafka loo yaqaano The Green Vault, oo la sheegay inuu ku yaalo magaalada Dresden, gaar ahaan aagga boqortooyada ee Royal Palace la yidhaahdo, kaasoo la sheegay in ay yaalaan ku dhawaad 104,000 oo shay oo qaali ah oo aada loo ilaaliyo oo isugu jira dahab.
Iyo weliba dahab, silver iyo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa diamond. Haatan waxaa la sheegay in subaxnimadii hore ee shalay oo Isniin ahayd ay xubno si xirfad leh u tababaran oo tuuga ay daaqada ka soo dhaceen, islamarkaana ay soo qaadeen xadhkaha ama ay soo fuleen xadhkaha korontada, ayagoo daaqada kasoo galay, islamarkaana ay qaateen dahab gaadhaya, ayaa la yidhi, qiimihiisu 1 bilyan iyo 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 1,100 milyan oo doolarka Mareykanka oo u dhiganta markaasi 1000 milyuun oo lacagta yurada. Booliiska dalkaasi ayaa sheegay inay ku raad joogaan tuugta sida xirfadda leh u dhacday, waxaana la sheegay inay tani noqonayso mid kamid a tuugaysigii ugu dara. Aagga sida weyn loo ilaaliyo ama xarunta sida weyn loo ilaaliyo ayaa waxaa la aaminsan yahay in qarnigii 17aad la suubiyey, taasoo lagu ururiyey alaabo badan, ayadoo dalalka qaarkoodna ama dadka qaarkoodna ay ku eedeeyaan in ay halkaasi taallo dahabyo iyo alaabo kale oo laga soo dhacay dalalka reer Africa ee ayaga la xayuubsaday intii ay gumaystaha reer Yurub ay halakeenayeen. Haatan waxaa la sheegay in xubnaha weli aan la aqoonsan. Booliiska ayaa sheegay inay ku raad joogaan, islamarkaana gobolka oo dhan la wargeliyey. Gobolka wasiirka gobolkaasi la yiraahdo Saxini ayaa waxa uu sheegay in uu goobta gaadhay, islamarkaana uu soo indhendheeyey khasaaraha wax meesha ka dhacay. Waxa uu sheegay wasiirku in ay u muuqato in tuugtanu ay muddo dheer arrintaasi ka fikirayeen, islamarkaana ay qorsheeyeen qaabka ay tahay inay u dhacaan ama u jabsadaan goobta, islamarkaana ay uga baxsadaan iyagoo aan wax dhibaato aysan gaarin. Lama garanayo sababta ilaalada waxa iyo waxa ku dhacay ilaalada, iyadoo la aaminsan yahay in lagu soo beegay salaadii hore ee maalintii Isniinta ahayd laajiga, ayaa la yidhi, maadaama habeenkii ka horreeyey ee xadda ahaa ay markaasi u muuqdeen in ay xubnaha ilaalinayay ay cabsanaayeen, sida uu sheegayo Michael Kretschmer oo ah wasiirka gobolkaasi la yidhaahdo Saxony. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Iyadoo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku jiray booqasho rasmi ah oo ku joogay dalka yar ee Qatar ee qaniga ah, ayaa labada dal waxay kala saxeexdeen toddoba heshiis oo waaweyn. Sidoo kalena halkaasi waxaa laga daahfuray saldhig loo bixiyey halyeygii asxaabiga ahaa ee geesiga ahaa ee dagaalkana lagu ogaa ee Khalid bin Waliid. Toddobadan heshiis ayaa horta waxaa ugu waaweyn heshiis dhinaca difaaca, dhinaca siyaasadda, ganacsiga, warshadaha, tiknolojiyadda iyo sidoo kale isdhexgalka dhinaca bulshada oo loo yaqaano markaasi dhinaca dhaqanka iyo dalxiiska. Shirka waxaa wadagalay labada guddi ee heer qaran ee labada dal ay kala magacoodeen ee loo yaqaano Qatar ee Turkey Higher Strategic Committee, kuwaasoo ay labada hogaamiyana ay gudoominayeen, isla gudoominayeen, ayada oo uu madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu helay martiqaad rasmi ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la hadlay markii uu kulanku soo dhammaaday cutub ka mid ah ciidamada dalkaasi Turkiga sida weyn u tababaran ee dalkaasi ku sugan, islamarkaana waxa uu ka hadlay furitaanka xarunta cusub ee military ee halkaasi laga daafuray, taasoo u muuqata inay noqonayso xaruntii labaad oo ciidanka militariga dalkaasi Turkiga ay degi doonaan. Waxa uu khudbadu halkaasi ka jeediyey uu yidhi: Waxaan ugu magacdaray, ayuu yihi, hogaamiyihii ama taliyihii, wuxuu yihi, awoodda badnaa ee geesiga ahaa ee muslimiinta Khalid bin Waliid, markaas asxaabiga ahaa, Ilaahay ka raalli noqday. Wuxuu yidhi: Waxay booqashada ay xaqiijinaysaa in aan idiin sheego inaad halkan u joogtaan inaad hubisaan danaha labada dal ee walaalaha ah, islamarkaana aad xaqiijisaan. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Tani waxa ay calaamad u tahay, wuxuu yidhi, walaaltinimada, saaxiibtinimada, istaageerista iyo daacadnimada, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: Waxaan rabaa inaan idiin sheego hal arrin. Weligeed iyo allaheed Turkigu kama dhaqaaqin dal ay saaxiiba yihiin mar ay xaaladdu ku xun tahay. Weliga iyo allaheen kagamaanaa dhaqaaqin, islamarkaana maanaan khiyaameen asxaabta iyo saaxiibada asalka ah. Kuwana waa walaal. Ciidanka halkan jooga waxa ay u yihiin sidoo kale calaamad, ayuu yidhi, xasilinta gobolka. Ma aha oo keliya Qatar, ayuu yidhi, laakiin gobolka oo dhan ayay mas'uuliyad inaga saaran tahay, ayuu yidhi, in la xaqiijiyo amnigiisa, in laga hortago kooxaha waxqarbuda iyo sidoo kale in la ilaaliyo danaha guud ee walaaltinimada caalam islaam, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in aysan taa macnaheedu ahayn in dalalka qaarkood la juqajuqeynayo. Wuxuuna yidhi: Dalka Qatar ciidanka iyaga iyo gacankan jooga maaha, ayuu yidhi, kuwa juqajuqeynaya amniga dalalka kale, islamarkaana wax dhibaata u geysanaya. Waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, inaanu nahanay ciidan xaq u leh inay halkan joogaan, islamarkaana waxaana siiyey taas ama martigelinta ciidamada iyo dowladda dalka aan walaalaha nahanay ee Qatar. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Qatar ayaa heshiisyada ay kala saxeexdeen waxay sheegeen in ay noqon doonto mid muhiima. Waxaa amiirka dalkaasi Qatar uu ku tilmaamay labada dal cilaaqaad ka dhexeeya inuu yahay saaxiibtinimo waqtiga adag iyo waqtiga wacanba.
Waa saaxiibtinimo waqti walba ah, ayuu yidhi, oo ay ku jirto waqtiyada xun iyo waqtiyada wanaagsan, ayuu sheegay Amiir Tamiim ka hor intuusan ama bixin madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa shir jaraa'id oo kale uu ku qabtay magaalada Ankara markii uu soo gaadhay waxa uu sheegay in ay dhowaan ay bilaaban doonto wuxuu ugu yeedhay isdhexgalka xooggan ee dhinaca dhaqaalaha ee labada dal, iyadoo dalka Qatar uu ballan qaaday inuu laba jibaarayo, ayaa la yidhi, dhaqaalaha uu dalkaasi gashanayo. Sidoo kale guddiga dhinaca military ee labada dal ee loo yaqaano the Qatari Turkish Combined Joint Task Force Command ayaa halkaasi lagu dhisay oo loo soo gaabiyo QTCJTFC ayaa loo soo gaabiya, iyadoo markaasi loola jeedo ciidanka taliska isku jirka ee labada dal taliskooda sare, oo taasoo la sheegay in ay noqon doonaan hal talis oo saraakiisha ku wada jirto. Waxaana arrinta looga golleeyay, ayaa layidhi, in la adkeeyo islamarkaana la sidhiyo amniga dalka yar ee Qatar, kaasoo ku sigtay in ay gacanto gaaleeyaan dalalka ay walaalaha yihiin ee Sacuudiga uu horboodo, taasoo sanadkii 2017 ay faraci dile ay kaga badbaadiyeen dowladda dalkaasi Turkigu kadib markii halkaasi ay ciidamo u dirtay. Waxa ay sheegeen in magaca loo bixiyey loola jeedo, ayaa layidhi, in la muujiyo awoodda ciidamadana ay leeyihiin. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxay tababar xoogan siiyaan, baa layidhi, cutubyo ka tirsan ciidanka dalkaasi Qatar oo si weyn loo tababaro, loona jeedo, ayaa layidhi, in kor loo qaado amnigooda, karaankooda dhinaca in ay markaasi u heelanaadaan sugidda ammaanka. Dhanka kalena waxaa dalkaasi Qatar inteena ka bixin wararkiisa ka bilowday goor dhaweeto ama ka furantay ciyaartii koobka loo yaqaano qaramada Carab ee gacanka Carabta, waxaana ciyaarta furitaanka ah lagu furay dalalkaasi Qatar iyo dalka Ciraaq oo iyagu isku group. Waxa ay tani ka dhigan tahay in ay saansaan wanaagsan halkaasi ka muuqato, iyadoo ay warar kalena soo baxayaan in laga yaabo in loo dabamaro, ayaa laleeyahay, Qatar lagu dabamariyo ama lagu bedelo dalka Turkiga marka ay noqoto markaasi cilaaqaadkii xumaa ee halkaasi ka jiray. Madaxa guud ee ciyaaraha Jasim Al Rumeyhi ayaa waxa uu sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan dadka kasoo qaybgelaya halkaasi, iyadoo oo ay sheegeen in dadyowga halkaasi kasoo qaybgelaya, inkastoo hawada ay xiran tahay labada dal, laakiin waxay sheegeen in ay Qadar ahaan iyagoo martida ay soo dhaweynayaan cid kasta oo taageerayaal ah oo dalalka xisaarka ama wax loo yaqaano markaasi go'doominta saaray dalkoodana ay aad soo dhaweynayaan. Isagoo hadlayay ayuu sidaas u sheegay wakaaladaha wararka. Waxaa groupka E ku wada jira dalalka loo yaqaan dalka Qatar, dalka Yemen iyo Ciraaq iyo weliba dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halka groupka B na ay ku wada jiraan dalalka Saudi Arabia, Kuwait iyo Bahrain. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay dalalku ay si weyn uga qayb qaadan doonaan, ayaa layidhi, dalku si weyn uga qayb qaadan doonaan soo dhaweynta dadka. Ciyaarta ayaa waxa ay 7:30 xilliga dalkaasi Qatar ay ka bilaaban doontaa, oo markaasi saacado kooban ay ka hadheen, garoonka loo yidhaahdo Khalifa International Stadium, kaasoo qaada 40,000 oo qof, sidoo kalena loo asteeyey inuu qayb ka noqdo ciyaaraha koobka adduunka 2022-da. Sidoo kalena ay dhowaan ka dhacday ciyaarta caalamiga ah ee dadka hibada leh ee caalamka ee halkaasi lagu ciyaaro. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dowladda dalkaasi Qatar sidoo kale adkaysay ammaanka, iyadoo si weyn ammaanka loo adkeeyey, waxaana ay soo saartay markaasi go'aamo ku saabsan in dadku aysan sameyn karin wax dhaqan xumo ah, gaar ahaan marka ay ciyaarayaan dalalka markaasi cadowga ay u arki karaan. Waxayse sheegeen dowladda dalkaasi Qatar ee wax kastoo karaankooda ay suubi doonaan oo ay ku sugayaan ammaanka dadka iyo weliba deegaanada dadkaasi markaa u yimid ee uga yimid deegaanada kale ay dariska yihiin ee walaalahooda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee calaamado wanaagsan ayaa kasoo baxaya, ayaa layidhi, wadahadalada Beijing iyo Washington ee dhinaca marka la eego, ayaa la wadahadalada ganacsiga ee indhowta cakirna. Warbixin uu qoray wargeyska la yidhahdo The Global Times ayaa hilaadiyey in ay muuqato in qarka loo saaraya in heshiis qalinka lagu duugo, walow saraakiisha Maraykanku ay ku tilmaameen in heshiiskaas uu yahay uun mid kumeel gaar. Waxaa la sheegay in heshiiska dhinaca ganacsiga ee labada dal ay ka wada hadlayaan uu ugu horeeyo in ay dhimaan horta marka u horeysa cadaadiska dhinaca cashuuraha ee xaddaafka ee alaabaha saaran, iyadoo la sheegay in haatan laga wada hadlayo, ayaa la yidhi, xajmiga alaabaha la doonayo in la yareeyo cashuurtooda, iyadoo dalalku ay cashuurtooda gaarsiiyeen wax ku dhow in ka badan 25%, taasoo suuragal ka dhigi weyday in wada ganacsiga labada dal ay sii socdaan. Gaar ahaan ganacsiga dalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa labadaba ay saameyn xoogan ku yeesha. Si kastaba ha noqotee, saraakiil reer Shiinaha ayaa iyagu sheegay in ay arrinta u muuqato mid ka soo reynaysa, islamarkaana ay u muuqato in toddobaadada soo socda qalinka lagu duugi doono, ayaa layidhi, cilaaqaadka dhinaca cashuuraha in la yareeyo iyo heshiiska in kor loo qaado, ayaa layidhi, dhinaca wada ganacsiga labada dal oo kamid ah labada dal ee adduunka ugu weyn ganacsiga ugu ballaaran uu ka dhexeeyo. Wararka waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Maraykanka oo cadaadis xoogan.
Ku haysay dalka Shiinuhu haatan ay ka muujinayso dabacsanaan ku saabsan in laga wada hadlo, ayaa la qadiyad kasta oo ku saabsan suuragalnimadii sidii loo soo celin lahaa ganacsiga labada dal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer ku eedeeyey dowladda dalkaasi Shiinaha in ay xatooyo ku hayso, ayaa layidhi, marka hal abuurka dowladda dalka Mareykanka iyo qalabkeeda, iyo sidoo kale inaysan ogolayn wuxuu ugu yeedhay markaasi cashuur cadaalada iyo in ay ogolaato alaabaha Mareykanku inay ku qulqulaan dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa haatan ogolaaday, ayaa layidhi, in alaabo badan oo wax soo saarka beeraha dalka Mareykanka uu qaato, ha uguba sii daraado, ayaa layidhi, cuntada markaasi galka leh iyo sidoo kale waxaa layidhi hilibka doofaarka oo ay si weyn u cunaan Shiinuhu. Mid ka mid a madaxda dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay ee jaamacadda dhinaca sayniska iyo arrimaha bulshada horumarisa ee dalkaasi ku taala magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, Gao Lion, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in labada dal Maraykan ay ogolaadeen, ayuu yidhi, in ay heshiis macquula wada gaadhaan, ayuu u sheegay wargeyska The Global Times. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn. Wararka kale iyo qodobada kale waaweyn ee noo soo socda, daawadayaal.